Kooxda la yidhaahdo Xayaat Taxriir Al-Shaam, oo ah koox Sunni ah, ayaa qabsatay inta badan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Siiriya, oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Dimashaq, taasoo sabab u noqotay inuu baxsado madaxweynihii Siiriya Bashaar al Asad oo ku baxsada diyaarad. Hogaamiyaha kooxdan, Abu Maxamed al Jawlaani, ayaa ugu baaqay xoogagiisa Sunniga ah inaanay beegsan Shiicada iyo Kirishtaanka, isagoo sheegay inaanay kala duwanaantu dhib ku ahayn Siiriya. Haddaba, maxaa laga yaqaanaa kooxdan iyo hoggaankooda? Kooxdan waxaa markii hore lagu aasaasay magac kale oo la yidhaahdo Jabhad al Nusra, waxaana la aasaasay 2011-kii, waxaanay xiriir toosa la lahayd ururka Alqaacida. Ninkii hoggaamin jiray kooxda ISIS, Abubakar Albaqdaadi, ayaa sidoo kale la sheegaa inuu kaalin ku lahaa aasaaska kooxdan. Waxay noqdeen kooxdii ugu adkayd dhammaan kooxihii ka soo horjeeday madaxweyne Bashaar al Asad, laakiin fikirkooda jihaadiga ayaa xilligaasi ka xoog badnaa midka ay rabeen inay kaga shaqeeyaan in isbeddel siyaasi uu ka dhaco Siiriya. Taasina waxay keentay inay isdiidaan iyaga iyo kooxihii fallaagada ahaa ee ka soo horjeeday Bashaar al Asad, balse aaminsanaa calanka Suuriya. Sanadkii 2016, hogaamiyaha kooxda Abu Maxamed al Jawlaani ayaa meel fagaaraha ka sheegay inuu ka baxay Alqaacida, uuna beddelay magacii kooxda ee Jabhad al Nusra, uuna qaatay magac cusub oo ah Xayaat Taxriir al-Shaam, fikirka kooxduna uu yahay inay Siiriya xoreeyaan. Waxaana ay taasi keentay inay sanad kadib ku biiraan kooxo kale oo mucaarad ah oo markii hore ku diidanaa aragtidiisa dhaafsan Siiriya. Waxay ku midoobeen kooxda Xayaat Taxriir al-Shaam iyo kooxaha kale inay meesha ka saaraan Bashaar al Asad, mase cadda inay rabaan in awoodda loo celiyo shacabka. Wixii markaa ka dambeeyey, kooxda waxaa saldhig u ahayd magaalada Idlib ee ku taalla waqooyiga galbeed ee Siiriya, waxayna kooxdu gashay dagaallo badan oo la sheegay inay sababeen dhibaatooyin ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Ma joojin inay sii wadaan hadafka ah in la bixiyo Bashaar al Asad, iyagoo sheegay inay dhisayaan nidaam Islaami ah oo ku faafsan guud ahaan Siiriya. Inay ka baxeen Alqaacida iyo inay bartilmaameedkooda ka dhigeen mid Siiriya ku eg ama mid Waddani ah waxay ka yaraysay cadaawaddii reer galbeedka, waxay u keentay kooxa markii hore diidanaa, waxayna dhalisay in shacab badan ay u arkaan si ka duwan sidii hore. Waxaa la aaminsan yahay inay siyaasaddan kaga daydeen kooxda Taalibaan ee waddanka Afghanistan, oo iyagu hadafkooda ku soo koobay dalkooda Afghanistan ilaa ay ugu dambeyn xukunka la wareegeen. Abu Maxamed al Jawlaani waa nin 42 jir ah, waa hogaamiyaha iyo asaasaha kooxdan qabsatay Siiriya ee Xayaat Taxriir al-Shaam. Ninkan wuxuu soo maray Alqaacida iyo ISIS labadaba, wuxuuna ku lug yeeshay dagaalla ay dhiig badani ku daateen. Wuxuuse wixii ka dambeeyey 2016 isu muujiyey inuu ka laabtay afkaartiisii hore, wuxuuna afkaartiisa Islaamiga ku laray mid wadaniyadeed oo qaranka Siiriya ku eg, taas oo dad badan siisay, reer galbeedkii raadsanaya ka jeedisay, ugu dambayna sababtay inay maanta kooxdiisu gacanta ku hayso inta badan waddanka Siiriya oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Dimashaq. Dad badan oo reer Siiriya ah weli ma aaminsana in isbeddelka kooxdan uu dhab ku dhisan yahay ama uu Abu Maxamed al Jawlaani kusii socon doono dariiqa hadda u sahlay inuu ka adkaado Bashaar al Asad. Sidoo kale, dowladaha waaweyn ee caalamka ayaa isha ku haya ninkan iyo kooxdiisa, gaar ahaan dalalka reer galbeedka. Maxay kula taha adiga?